الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Su-aashan kale su-aal weli salaada ku saabsan waaye. Walaalkan wuxuu yidhi: waxaan aragnaa dadka intiisa badan muslimiinta ka mid a markii salaada la furfurto, salaada markii la furfurto la galo, waxay kor yeelaan gacmahooda. Markay takbiiratul ixraam la imaanaya, Allahu akbar la imaanaya, gacmahooday kor yeelaan. Marka way ku dheeraadaan gacmahooda, cabbaaray kor u haayaan. Qaarkood ilaa qadar faatax laga akhri karo camal ayay gacantooda kor u haynayaan. Taasi ma waxay waafaqsan tahay, buu yidhi, madaahibta afarta ah ama raad axaadiista nebiga alay salaam may lug ku leedahay ama asxaabta ama taabiciintii iyo dadkii wanaagga ku raacay? Arrintaas waxaan rabaa inaan ogaano, wax bayaana ma u hayne, arrintaas maxaa ka jiro? Jawaabta waxay tahay, ma ka sugna nebiga calayhi salaatu wassalaam ama ma laga soo guurinin markii gacmaha kor la yeelo, Allahu akbar la dhahayo, inay gacmaha saas u taagnaadaan muddo dheer ilaa oo faatixa in laga akhri kara camal ay saas u taagnaadaan, ma sugna. Waxaa nebiga calay salaam ka sugan gacmihiis inuu maaragtay kor u yeelaayey oo maaragtay labadiisa oo suul uu ku aadinaayey, labadiisa dhegood uu ku aadinaayey. Shanta farood suulashooda markuu Allah akbar dhahay, nabi alay slam wuxuu ku aadinaya labadiisa dhegood iyo garbaha jihadooda uu ku aadinayay, sida xadiiska ku sugan Ibnu Cumar iyo Malik ibnu Xuwayris radia allahu tacaala canhuma. Lianna waxaa ka sugnaaday nebiga laga wariyey, wuxuu ahay markuu gacmihiisa kor yeelaayo, marka ugu horayso wuu takbiirsanaayey, gacmihiisa kor yeelaayey. Markii takbiirta uu dhammeeyo, markii takbiirta uu dhammeeyo, maaragtay nabiga calayhi salaatu salaam sidaas uma haynaynin. Takbiirta markuu dhammeeyo waa soona celinaaye. Waxaa ka sugnaaday in maaragtay inuu koryeelaayey wakhtiguu takbiirsanaayo. Markaasi oo takbiirta la bilaabayo, gacmahana kor uu saara uu geynayo, waa bilaaway. Markay takbiirta dhammaadaygana waa dhammaanayeen. Waxaa kaloo laga weeray sidoo kale wuu takbiirsanaayey, Allahu akbar, kabacdi gacmihiisoo kor yeelaayey, taasna waa sugan tahay. Tii saddexaad, gacmo uu kor yeelaayay intuu takbiirsanin ka hor ama bacdigood, labadaba way bannaan tahay. Amarka waasic waay. Ee labada gacmoodna markii la tahay, labada garbooda la isku aadinayo iyo dhigaha lagu aadinayo suulasha, taasi waa bannaan tahay. Laakiin arrintan oo la soo sheegay, cabaar ina gacmaha kor loo haynaayo, taasi ma sugna. Wallahu aclam, wasali allahuma wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed.